Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qaybka madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ta afuray shirka tiknoolajiyadda Puntland, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo baaq u diray haweenka Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo wax laga weydiiyey heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ay kala seexdeen horaantii sanadkii lasoo dhaafay ee 2024, iyo xildhibaan Cabdisalaan Dhabacad oo ku baaqay in la joojiyo colaadaha qabaa'ilka ee ka socda qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada ah.
Miyay caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa daafuray shirka tiknoolajiyadda Puntland. Kayse Cabdiqaadir Cali ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Waxaa maanta magaalada Garowe ka furmay carwada tiknoolajiyadda Puntland oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta Puntland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadan.
Inaan ujeeddada idiin sheego bandhigeena. Ujeeddada waxaa weeye inaanu muujino heerka tiknolojiyadda ee dowladda Puntland ay ka joogto caalamka, sida ay ula jaan qaado heerarka kala duwan ee tiknolojiyadda caalamka, hadday ahaan lahayd xagga isgaarsiinta, waxbarashada, caafimaadka iyo qeybaha kale oo kala duwan. Waxa uu ka koobnaan doonaa warar ama warbixinno iyo hadallo ay inoo jeedin doonaan mas-uuliyiinta kala duwan. Waxaa jiri doona marti sharaf si gaara u casuman oo inoo sheegi doonta qodobo muhiim u ah tiknolojiyadda iyo wada noolaanshaha bulshada.
Xildhibaan Cabdicasiis Dhahar oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa isaguna ka hadlay madasha.
Ka gol ahaan qayb baan ka nahay dhismaha dowladnimada iyo arrimaha golaha xukuumaddu ay ku howlan yihiin. Dhinaca naga khuseeyaana inta badan waxaa weeye in loo sameeyo shuruuc fududeynaysa shaqooyinkaas. Marka goluhu wuxuu qayb ka yahay horumarinta tiknolojiyada, wixii bulshada anfacaya in horumariyo, xeerarkii fududeyn lahaa iyo siyaasadihii lagu hagi lahaana uu qayb ka noqdo. Waxaa kale uu qayb ka noqonayaa in laga hortago waxyaabaha khaldan ama waxyeelada ku ah bulshada, sidii looga saari lahaa meesha, laanno.
Wax kasta oo faa'iido lihi ama wax kasta oo aan samaynaynaa dhinac positive iyo dhinac negative bay yeelan doonaan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa isaguna ka hadlay madasha.
Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Alla ka dhigo tiknolojiyada oo saameyn ku yeelatay nolosha aadamaha maanta, hadday ahaan lahayd waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, isgaarsiinta, in waxyaabo badan maanta laynaga shaafi doono. Waxaan rajaynayaa shirka inay nooga soo bixi doonto talooyin inagu haga inaynu ka yeelanno adeegsiga tiknolojiyada shuruuc, tilmaamo iyo maaragtay tilmaamo hagaya meesha aynu haddeer joogno, qiyaasaya meeshaynu u baahan nahay, tilmaamaya, inagu hagi doono meesha aynu aadi doono insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka hadlay munaasabadda.
Tiknolojiyadu maanta bini-aadamku waxyaabaha ugu badan ama uu horumar u adeegsado ama noloshiisa saameynta badan kule bay tiknolojiyadu qayb weyn ka tahay. Dunidii globalization weeye, hal guri bay noqotay, tartan iyo hayaan baa lagu jiraa. Cid waliba dhitada iyo horumarka ay tiknolojiyada gashato baa horumarkeeda ka muuqan karaya. Shirkan waxaan rajayn doonaa inuu ka soo baxo waxyaabo waaweyn oo talooyin iyo qorshayaal iyo waxyaabo laftigoodu shuruuc ahaan iyo xeerar ay ka dhalan karaan tiknolojiyada ama lagu horumariyo ama lagu ilaaliyo. Waa bogaadinayaa shirkadaha guulaystay ee reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee bulshadeena ka haqabtiray tiknolojiyada casriga ah oo runtii wadano badan oo dariskeena Africa aysan haysan ama dunida qaybo badan oo kale oo dhaqaale ahaan iyo stability ahaan inaga horreeya. Soomaalidu waa dad karti badan, waa dad ganacsiga iyo halabuurka iyo aqoonta intaba ku fiican. Xoogaa nasiib darra ay siyaasadda iyo dowladnimada inaga haysataa oo meesha u weynaan ka weeqanay.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa haweenweynaha Soomaaliyeed ugu baaqay inay wasaaradda qoyska uga baxaan guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho.
Hooyo marka la yidhahdo lasoo koobo waa qoys. Marka in la yidhaahdo un hooyo, in la yidhahdo qoys ayaa ka mug weyn. Hooyadana waxay saaraysaa mas'uuliyad, mas'uuliyadda kolleyba ay hayso ayay u caddaynaysaa inay hooyo tahay, ay mas'uul ka tahay gurigeeda, odaygeeda iyo ilmaheeda inta ugu yar. Marka xuquuqul insaan Ilaahay baa dhowray, walaqad karramnaa bani aadam. Ilaahay baa bani aadamka karaameeyey, gaal iyo muslimba. Bani aadamba mar hadduu yahay Ilaahay baa karaameeyey. Karaamadaa marka in la ilaaliyaan u baahannahay, karaamada in la ilaaliyaan u baahannahay, inaan dadka la abuusin aan u baahannahay, inaan hooyada labada meelood, qoyska, ilmaha iyo hooyada, waa dadka ugu nugul markay timaado dhinaca tacaddiga xuquuqul insaanka. Waa dadka ugu badan ee mushkiladaas ay haysato, waa dadka ugu badan ee lagu xadgudbo waayo. Marka wasaaraddani waxay u taagan tahay inta tabarta daran ee lagu xadgudbo inay garab istaagto, ilaaliso, shuruucda ku garab istaagto, qowlka ku garab istaagto, waxtarka ku garab istaagto, miidiyaha iyo soo muuqashada ku garab istaagto, dhaqankeenna naxariista daran mararka qaarkood ee dadka masaakiinta ah dul mara oo ku salaysan inuu ka xooga badan inuu uu xuquuq leeyahay, in dhaqankaa laga hortago oo lala dagaalamo ayaan u baahannahay. Ay wasaaraddani hormuud u noqoto arrintaas. Ka xooggale ayaa jagooyinka haysta, ka xooggale markii beelaha iyo waxa la fiiriyo, soo soco, soo soco, soo soco, wixii o dhan kusoo socmee. Marka dambena midka xooggale ayuunbaa xafiiskan imaan kara. Midka cagoolaha ah, dhagoolaha, indhoolaha ah, xafiiskanna ma imaan kara. Maxaa jira? Maba soo kori karaba hadduu rabo, maba soo kori karaba, looguma talagelinba. Qofka wheelchairka wata, Wasiir Khadiijo oo halkaa saaran uma tegi karo, awood uma laha. Xataa ii kaale hadday dhahdo uma tegi karo, maba loogu talagelinba. Qofkii gurigan dhisay uguma talagelin.
Qofkii businessyada dhisay uguma talagelin, nidaamkeenna dawliga uma samaysna, keenna guriga uma samaysna. Nin baa laga yaabaa inuu gurigan uu dhisto, waxaa dhici karta inuu ciyaalkiisa qaar aan kori karin inay ku jiraan, habkiina looguma talagelin. Injineeradeennuna xuquuqul insaankaaba ma yaqaanaan noocaas. Sidaas guryaha uma dhisanaba, jidadkana uma dhisano. Waxaynu u baahannahay marka inaynu bedelno habkaas. Wasaaraddana laga rabaa inay advocacy inay samayso. Wasaaraddana laga rabaa inay shuruuc ku ilaaliso. Wasaaraddana laga rabaa inay garab istaagto ayaa laga rabaa, oy codkooda iyo voicekooda ku hadasho, haddii ay tahay gudaha Soomaaliya iyo haddii ay tahay dibaddaba intaba. Ayagana wacyigeliso, iskuullada waxbarashada laga soo bilaabo, guriga laga soo bilaabo, meel businesska laga soo bilaabo, xafiisyada kulli dhammaan in la yidhaahdo dadkaana away waxoodii. Hadday noqoto matalaadda inay xuquuq yeeshaan, lagu dadaalo in shuruucda loo geliyo. Hadday noqoto inay, maxaan ku dhahaa, sidaan sheegaya, servicekii adeegana qaybtooda inay helaan. Gabdhaha si gaara waxaan runtii u mahadcelinayaa dowrka ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska iyo qoys dhiska iyo dhaqaalaha iyo amniga intaba inta inay ku leeyihiin. Runtii oo aad iyo aad baan ugu ammaanaya gabdhaha gobolka Banaadir oo aad aragteen meel halkan iska degan oo ayagu intay tashteen maalin walba waxay raraan bundado dry foodka waxa loo yaqaano ama cuntada qalaalana oo ayagu sameeyeen, gacantooda ku sameeyeen, oo ay lacagta iska soo aruuriyeen. Way fadhiyaan, waa ku heesayaan, ayagaa is dhiiri gelinaya. Cidi waxba kuma siiso, waxba laguma siiyo. Runtii waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusubna inuu meeshaas oday uga noqdo gabdhaha oo uu ku ogaado oo aan dhammaanteenna ku ogaano. Wasiirada iyo agaasimayaasha iyo dowladda guud ahaan waxaa la farayaa gabdhaha inay booqdaan, soo arkaan, at least soo dhiirigeliyaan, ay soo dhiirigeliyaan dadaalka ay wadaan. Marka gabdhaheenna waa gabdhahaas, ma cabsadaan, wejiga ma dataan, maxaan ku dhahaa, iskama ilaaliyaan khawaarijta, cabsi kama qabaan, dabarkaas cabsida way iska fureen. Marka dadaalkaas ayay wadaan. Wax badan oo badan oo badan inay sheeganayaan, ay dowladda ka sheeganayaan waan ogahay, oo ay ka mid yihiin xilal gabdhaheenna oo aan rajaynaya insha Allah inaan la kulmi doono, oo aan dadaalka ay wadaan mid la mida oo sharaftooda iyo karaamadooda aan ku ilaalinayno, haddii Ilaha idhaahdo, aan siyaasada uga dejin doono oo kalena shaqayn doono. Aad bay u mahadsan yihiin gabdhaheena. Waxaan rajaynayaa marka wasaaradda inay sidaas ay u shaqayso, ay wasaaradduna ogaato. Xaruntii weyneyd ee hooyooyinka la oran jiray, waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu, wasaaraddaa iska leh inay ku shaqaysaa la rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo intaan farnay in loo baneeyo wasaaradda waxoogaa isku dhejiyey oo si kale wax u fahmay, waxaan annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan aan diidnay. Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan wasaaraddaas, u banneeyaan wasaaradda si ay ugu shaqayso xafiisyadeeda. Waxaan dhammaantiin aan rabaa inaan ugu dambaysta idin idhaahdo, labada wasiir laga bilaabo wasiir ku-xigeen, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada labada wasaaradood, agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha, la taliyayaasha, shaqaalaha guud ahaan labada wasaarood, waxaan idin leeyahay meel fiican aad joogtaan labadiinuba, hambalyo.
Guddida arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, iyagoona wax ka weydiiyey heshiiskii horaantii sanadkii lasoo dhaafay ay kala seexdeen Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan Bakaal, ayaa maanta horyimi guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana mudanayaasha aqalkani wasiirka wax ka weydiiyeen sababtii xisbigiisa iyo isaguba ay u diidanayeen heshiiskii isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya kala saxdeen horaantii sanadkii 2024.
MOU-gaasi Haddaan ka soo horjeedayna, mushkiladda aan kaga soo horjeedan xildhibaan kuu sheegaya, madmadow badan baa markiiba naga galay. Waxa Etoobiya sheegaysa iyo waxa madaxweynuhu sheegaya kala duwanaaday. Ictiraaf baan kusoo bedeshay buu yidhi, iyaguna waxay yidhahdeen marka la nasiiyo kabacdi baan ka fikiri doonaa ictiraafkii. Meel ay ku yidhaahdeen ictiraafkii Somaliland baanu siinaynaa ma hayno. Marka idinkaa baarlamaankiia, madaxweynuhu miyuu idin keenay MOU da aragteen? Anigu ka wasaarad ahaan ilaa imika iyo ka xisbi ahaan Wadaniba MOU-ga wax alla wax ku qoran iyo wax alla waxuu yahay intaa madaxweynaha ka maqalay iyo intaa Etoobiya aan ka maqalay oo mararka qaarkoodba iyagu iskhilaafayay mooyaane ma jiro. Arrintaasi annaga xisbi ahaan iyo aniga shaksi ahaanba waxaa nooga yaala MOU-gaas inaanu arag. Hadduu ictiraaf meel walba waanu gelayna, laakiin ictiraaf cadaabta u geli mayna, dee ummadda iyadana baabiin mayno. Ictiraafka iyo danta Somaliland iyo danta waddankaasi wuxuuba waana iswaafaqaan. Soo ma dad baa lagu dul nool yahay. Dee haddaan waddankeenoo dhan iibinoon cid kala siino oo waana ictiraafsanaa la yidhahyo, resourceskeena iyo nolosheenaba dad kale leeyihiin, macno ma samaynayso. Ummaddan inay hore marto weeyaan, in dhaqaalo geena dalkeena inuu kor u kacaynu u baahannahay. Ictiraafkana lanagu abuse garayn maayo. Dal walba intuu noo yimaado waxaanaan qaadanaya ictiraaf baan idiin sidaa deena odhan maayo. Ictiraafka Ilaahay baa bixiya, waktigeeguna imanaya, waanan u shaqaysanaynaa, wuuna imanaya. Marka xildhibaan, waxaan kaaga arrintaa kuu ballan qaadaya, haddii au MOU-gaas wax danteenu ku jirto oo ictiraafkii ku jiro oo ina anfacaya dalkaa jaarkana ina anfacaya, annagaa ka jecel cid walba inaan ogolaano. Waanan eegaynaa, waanan ka ballansannahay. Itoobiyana intaasaa nuu sheegnay, wayna nala fahmeen, wayna nala fahmeen oo inaanaan ka xisbi ahaan aanaan arag wax ku jira MOU-ga ummadda Somaliland aan loo soo bandhigin, golayaashii sharcigana aan loo soo bandhigin, waa ogyihiin. Marka arrintaasi MOU-gana, su-aashaadii kale haddaan ku daro, wasaaraddana uguma iman mana arag.
Geesta kale, waxay wax ka weydiiyeen qorshaha xisbiga Wadani iyo xukuumaddiisa uga meel yaala wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay dib eegis ku sameynayaan islamarkaana ay go'aan ka gaadhi doonaan.
Somaliland iyo wadahadalka Soomaaliya, horta sida xildhibaan Qodaxba sheegay, dee waddadaasi dowladihii hore baa soo maray. Waxa inooga keeneen oo hadda inoo muuqda oo sheegaya in lagu sii socdana dee inooma muuqato. Dowlad ahaanna weli go'aan aan ka soo saarnay arrintaasi ma jiro. Waxaase noo muhiimo wixii hore u jirana inaan aadno. Soomaaliya Somaliland wadahadal oo qorshe ka soo baxay iyoma continuation oo jiray ma jiro. Sida sheegnayna dee duruufo ixtiraaf raadina ayuunbaa wadahadalkaa keenay. Annagu albaab si alla sidii suuragal ah aan dalkan iyo dadkan u horumarayna ma ku tallaabsanayna. Wax qorshoo hadda taasi annaga nagu weyn xaggeega ma aha. Haddii ay noqotona waxaan ummaddeeda dal ahan ixtiraafkeega keenayn ma gelayno. Ana saakorollah.
Isagoo sii hadlayana wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in ay Somaliland iyo xisbiga Wadani xidhiidh iskaashi la samaysanayaan dowladda China.
Hortee taasi waa markii campaignkiiyo waa lagu shaabadeeyune. Chinana maanaa tegin, lamaanaa kulmin, manaanaa wada hadal, laakiin waa taas campaignku bada xildhibaan ka warwar la-aw. Intaa waanu garanaynaa. Daad layskuma soo leexiyo. China maanta iyo conflictga waxaan u galnaa dee ma jirto. Marka arrintaasi ma jirto. Haddii ay jirteen rumor uun bay ahayd, wax factisa ma ahayn. Insha Allah guddigiinana iyo arrimaha dibadduna waa wada shaqayn doonaan. Innagana qarin mayno waxay xidhiidh cid aan la samayno. Sidii hadday horey naga qarsoonaayeen, hadda kadib waana idiin baahannahay taladiina, caqligiinana, waana wada shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntii, kulankan uu wasiirku la yeeshay guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha wakiilada Somaliland, wuxuu sheegay inaanay waxba ka jirin inuu xumaaday xidhiidhkii Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeyey.
Jabuuti xildhibaanadu way tageen, horena way u tegi kareen jireen. Dee warqad meel ka soo baxday oo dowladda Somaliland ka soo baxday ama Jabuuti ka soo baxday oo tidhi xidhiirka noocaas iyo isku socodkaasi waa la joojiyey, anuu ma arag. Wax baabuurtu weli way galaan Jabuuti, waa la diyaaraddu way tagtaa. Meel aw xidhiirka Jabuutiya inagu ku kala go'ay oo aan xidhiirka ku kala furanay ma jirto. Wakiilkeen iyo safaaraddeedii way joogtaa. Wadamada markay kala goosanayaan safaaradahay kala qaataan, wayna kala xidhaan xidhiirka. Qofkii diblomaasiya markaa waddan xidhiir la kala goostay inuu tago, dee su-aal baa la iska weydiin karaa, laakiin meel xidhiirkaasi ku go'ay ma garanayno. Haddii iskhilaaf jirayna oo dee iskhilaafkaasi wuxuu ma wada saameyn dadkee, madaxweynuhuna inoomuu sheegin khilaafka yimid iyo Jabuuti iyo go-aankan ka gaarna. Madaxweynihii hore inoomuu soo bandhigin oo muu odhan Jabuuti arrimaheena iska bedel, waxaan doonaynaa inaan xidhiirkeenni saa u kala furanno, inamuu odhan. Innagu ina kolba dee situationada un eegna, laakiin aqoon ahaan iyo dee ahaan xaaladda de wax sharciga unbaa lagu kala socdaa. Wixii yaraaya xumaaday Jabuutina waa saxaynaa. Jabuutina waddan jaarkeena, xidhiirkeennana inuu sii wanaagsanaadaynu jecelnahay. Sida Etoobiya u wanaagsan yahay ka Jabuutina inuu u wanaagsanaadaynu jecelnahay. Markaa xildhibaan, wax dhibi ma jira arrintaas.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadaha qabaa'ilka ee ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Dagaalka ka socda iyo dhibaatada iyo argagixisadana aragtideeda Soomaalidu aragtideeda midayso. Anigu hadda argagixisada caynkaas laba goor baan ku dhaawacmay. Dadka ku dhintayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Marka Soomaalidu waxa laga rabo waa ogyihiin, dowladduna dadaal bay ku jirtaa, shacbiguna dib inuu u fikara loo baahan yahay. Qof iyo cod waa la yaqaan habka loo maro, dadka in registration loo sameeyo waaye, dagaalkana la wado. Madaxweynuhu hadda waa sheegay, wuxuu waa iska cad yihiin. Dadka Soomaaliyeed waa dad dhiifdhiifoon oo wax og, way og yihiin waxa nala ka rabo codka iyo doorashada qof iyo codkaa hab loo maray leedahay, habkiina in la maraan rabnaa. Hadii lagu ron yahay argagixisadiina dhulka aan la geli karin si ay matalaad ku yeeshaana in argagixisada la kiciyo. Qof iyo codkana waa dariiqa kaliya lagu kala baxo oo wax lagu oo dadku ay loo dejin karo, ayagoo ay ciday doonan dooran karaan. Haddii lagu dhaqaaq waa la samayn karaa, laakiin hawlo yar maaha. Haddaad rabto inaad dowlad noqoto oo nidaam la timaado, waa intaasi dhacdaa. Haddaad un adigu inta rag loo diro ay yidhahdaan ninkaan doono ii keena, waa waxa socon la bay ka mid tahay hadda oo dhaqaaqi la. Marka taasi waa lama taabtaan. Haddaad dowlad rabto, dowladda waa in dadku doortaa oo dadka soo doortaan oo baarlamaanka dadku soo doortaan. Qof baan anigu rabaan keensanaya, waxaasi waa waxa hadda dhibaatooyinkan haysta ka mid tahay. Bulshada waxaan la wadaagahayaa qof iyo codka hala aado. Dadka maamulka hayana waxaa laga codsanayaa inay dhabbihii loo mari jiray ay maraan, la dhamaystiro, laysku dulqaato si qof walba matalaad u helo.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanada gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intan isugu doono Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.